Rugta ganacsiga ee Jabuuti ee Chambre de Commerce-ga oo la asaasay sanadkii 1907-dii, jirtana 119 sanno, ayaa iyadu kaalin muuqata kaga jirta horumarka dalka. Waxaana ay sanadkii aan ka soo gudubnay 2017-kii ay markii ugu horreysay soo qabanqaabisay bandhig carweed caalami ah oo ay ka soo qayb qaateen in ka badan 200 oo sharikadood oo iskugu jira kuwo wadaniya iyo kuwa caalamiyaba. Sanadkan 2018-ka ayaa rugta ganacsiga ee Jabuuti ay cadadkii labaad ee bandhig carweedka caalamiga qabanqaabinaysa, kaasi oo si rasmiya u furmaya maalinta beri oo bisha Disembar ay tahay 3, soconayana ilaa iyo 10-ka bisha Disembar. Waxaana rugta ganacsiga ee Jabuuti abaabulka qabanqaabada bandhig carweedkani oo ah cadadkiisii labaad ay ku howlanayd 6dii bilood ee u dambaysay, iyada oo diyaarisay wax walba oo loo baahan yahay. Waxaana bandhig carweedkani uu ka furmayaa sabadka Guriga Ummadda maalinta beri. Waxaana la diyaariyey taandhooyin waaweyn iyo agab fara badan oo lagu soo bandhigi doono wax soo saarka iyo shaqooyinka sharikadaha iyo warshadaha ka qayb qaadanaya bandhig carweedkani caalamiga ah oo ah cadadkiisii labaad. Waxaana ka qayb qaadanaya sanadkani in ka badan 250 sharikadood oo iskugu jira kuwo wadani ah iyo kuwo ka imanaya dunida inteeda kale. Dalalka ay shirkadahaasi ka imanayaan ayaana ah 20 dal oo iskugu jira kuwa degmada, qaaradda Afrika, Yurub, Aasiya iyo Amerika. Waxayna dalalkaasi kala yihiin Etoobiya, Yemen, Maroc, Masar, Sacuudi Carabiya, Emiraadka Carabta, Bakistan, Turkiga, Hindiya, Jabaan, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Ruushka, Kanada iyo Maraykanka. Waxaa sidoo kale bandhig carweedkani caalamiga soo buuqan doona kumanaan qof oo iskugu jira kuwa reer Jabuutiya iyo kuwa ka imanaya dalalka dunida inteeda kale, gaar ahaan dalalka horumaray sida Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha, Jabaanka, Turkiga, Holland, Ruushka, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Etoobiya. Waxaa kale oo bandhig carweedkani ka qayb qaadan doona warbaahinta caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo fanaanin caalamiyaba. Haddaba shir saxaafadeed maanta uu qabtay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti, mudane Yuusuf Muuse Dawaali, waxa uu kaga warramay sida ay hawshaasi u qabsoomi doonto, wuxuuna idhi sida tani.
Beritole hadduu Ilaahay idhaaho oo Isniina 3dii Disembar tahay, waxaan dadweynaha ugu yeedhanaa 11kii barhka wixii ka dambeeya inay shicib weynaha u furan tahay ilaa bisha 10-keega. Toddobaad bay carwadaas socon doontaa. Toddobaadkaas ay carwadu socon doonto berri unbay bilaami doontaa 11kii barhka wixii ka dambeeya. Ee wixii ka dambeeya waxay furmaysaa 8dii iyo barhka ilaa 6dii iyo barhka. Dharaar baa jiri doonta hadduu Alla idhaaho raatii caayiladda amba reer Jabuuti ay isku arkayeen oo jumcadda ah, si ay dadka walaalaha ee reer Jabuutiya, rag iyo dumar, yar iyo weyn, rool iyo cananug, ay uga faa'iidaystaan amba ay u arkaan carwadaas wixii lasoo bandhigay. Dadweynaha reer Jabuuti waxaan ugu yeedhanaa inuu waddankeennu horumarka uu ku dhaqaaqay, annakuna haddaanu rugti ganacsiga nahay qaybteeda aan ka qaadanayno, waajibna nagu ah inaan barno kolba wixii waddanka kusoo siyaada. Qaybtan aan ka qaadanayno inay noqoto qayb waddanka waxtar u leh, dowladda waxtar u leh, madaxweynaha waxtar u leh, garabjooggii iyo agjoogga aan jecelnahay inaan wakhti kasta kusoo kordhino shicib weynaheenna uu aan ku hirgelino imilooyinka iyo horumarka waddanka ku dhaqaaqay. Taana waxaa lagu faana weeyaan.
Wadaba isku geeyo, fursadani bandhig carweedka caalamiga ayaa ah mid u furan dadweynaha reer Jabuuti oo ah in si weyn looga faa'iidaysto.